Weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, shakhsiyaadkan ugu jecelahay, walow aan aqoon shakhsiya naga dhaxayn. Isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Marka afka tarjamaanada aan ku hadlo Soomaalida, waxaan filayaa malaa Soomaalida inaan anigu ugu tarjamaad badanahay baan filaya, haddii ay jiraan shakhsiyaad aanan aqoon. 19 buug, 19 buug oo 11-na soo baxeen, sideedna ay meelaha kana ku qayilayaan oo daabacaadii sugayaan ayaan iminka marayaa. Anigoo afka tarjamaanada ku hadlaya, tarjamadu way ka kakan tahay oo ka qallafsan tahay oo ka hawl badan tahay alifaadda. Alifaadda waxaad niyadaada ka keentay iyo maskaxdaada adigu aaminsan tahay baad qoraysaa, saxsanaadana ma khaldanaadaane. Laakiin markaad wax tarjumayso, nin bini aadmi oo ay si walba u kala duwan tihiin baad afkaartiisa u ilaalinaysaa, xataa dadka ka soo horjeedo. Meelahaad buugga ku diidantaad sideeda u qoraysaa. Ummad inaga dhaqan duwan baad dhaqankeenni waafajinaysaa. Hab aad ereysireedyada luuqadaasi ay adeegsanayso, sida masalan inagu markaynu nahno caguhu wax ka dayey oo qofkaa wuu baxay oo laba calismay weydiinayo, waxaa ku hortaallo xuquuqdii buugga inaad hesho. Waxaan filayaa malaa dhalinyarada buugaagta badanka aadka u akhriyaa, buuggaa waa lasoo tarjumay unbaa maqlaane. Buugaagta qaar baa xuquuqdooda $1000 lagaa siinaya keliya inaad tarjunto. Markaad qofkii buugga lahaa la hadasho, ataa warniyo buuggaasaan doonaya inaan tarjume, ii idma, lagu odhanaya lacag iska bixi. Maalin dhaweyd buug aan weli soo bixin $500 baa nalaga qaada. Waa intellectual property oo buug aan lagu idmin ma tarjumi kartid oo ma daabici kartid. Inta haddaan kaga soo baxo tarjumada iyo ahamiyadda ay u leedahay ummaddeena, qodobkan ku daraya waxa weeyaan, aan si gaarana farta ugu fiiqayo siyaasigeena weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, shakhsiyaadkan ugu jecelahay, walow aan aqoon shakhsiya naga dhaxayn. Isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Daacadnimada noocaasi midka laga wada hadlayana waatanu siyaasiyiinta uga baahan nahay. Markaa fariintan Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiraddan si gaara u leeyahay. Markasta siyaasiyiintu waxay yidhahdaan dhalinyaray lafdhabarta waddanka idinkaa, shidaalka idinkaa, 75% idinkaa, waadna ammaantaanoo inaan wax qabanno oo waddanka wax ka badan intaa waad noo dirtaan. Laakiin dhibaatadeena dhex taalla waxa weeyaan, waxaanu qabannaba warkama haysaan, waxaanu la joognay, waxaanu wadnay iyo waxaanu intaa kala rogayno warkama haysaan. Waxaan aaminsanahay oan aaminsanahay tarjamada bahasha la yidhaahdo in cilmiga adduunka laynoo soo guuriyo. Adduunka mu'asasooyin ama private ahoo dad gaari ay leeyihiin oo ganacsiya ama public ahoo dowladdu ay leedahay baa ka shaqeeyo intii bugaagta keenaan dhalinyarada yidhahdo tarjuma, oo kadibna ummadda saasa loogu daabacaa. Annagu hawsha dhan annaga isa saarno, qof waliba isaga gaadhigiisa isku wado oo wixii isu geengeyn karaya isu geegeeya. Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid baan ka codsanaya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiiraddana mid baan ka codsanaya. Siyaasiga waxaan ka codsanaya, adiga bahda qoraalka kusoo biirayo, buuggaaga adiga soo saara, waad garanaysaa qoraalku wuxuu yahay. Waxaan kaa rajaynaynaa oo kaa filaynaa, ama xil weyn qabo ama se adaa siyaasi nagu aho, inaad dhalinyarada qalinka ka ag dhawaato, walow buugga aad tifaftirkan aad kula jirtide, si inaad uga ag dhawaato si ay dhalinyaradii u dareemaan inaanu gaab u dhaxaynin iyaga iyo madaxdii ka sarreysay. Wasiiraddana waxaan ka codsanaya, waxaan aaminsanahay badanka marka qoodada dumarka laga hadlayo siyaasadda iyo baarlamaanka intaasaa laga hadlaaya. Waxaa jira mawaadiic fara badan oo diin iyo dunyawiba leh oo ninku si kastuu isku dayo inuu sharaxo, maadaamay dumarku saabsan yihiin, sidii ay ahayd aanan usoo wada gudbin karayn. Xataa culimmadu diinta markay fasirayaan, qodobo badan oo ka mid a, qodobo badan oo ka mid iyo axaadiis badan oo ka mid a si dukuuri oo labnimo le baa loo fasiraa. Waxaa loo baahan yahay gabadh diintii si wacan ugu takhasustay oo diintii garanaysa oo sheikhan u dhiganta oo mawduuca soo bandhigta. Hablo badan baa soo baxay oo tarjamaanaa, hablo badan oo aqoon laho buugaagalifa. Hablahaasi xagga raggana dee annagii baaba islaaba, raggii annagii baaba isla oon isa soo gaadhin, iyaguna xagga nimanka gacan qabasho kama helaan sida badankaa.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.